Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaati, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jirnay sheekadii ama qisadii Umuna Caaisha radi allahu canha wa ardaaha iyo qisatul ifki, been abuuradkii lagu been abuurtay. Waxaan ku istaagnay in Nabi alai salaatu wasalaam uu u yeeray Cali radi allahu canhu wa ardaah bin Abi Taalib iyo Usaamata ibnu Zayd ibnu Xaaritha radi allahu canhuma uu yeeray, oo markaa uu kala tashanayo wax waxya muusan imaanin, uu kala tashanayo arrinkan iyo xaajadan Caaisha kusoo korortay arrinkeeda radi allahu canha wa ardaaha. Sayidina Usaama ibnu Zayd waxa uu ku yidhi baa ya Rasuul Allahi, reerkaaga annagu wallaahi baan ku dhaartay dharanay wax khayr mooye wanaag kale kuma ogin. Annagu wuxuu yidhi gabadhan gabadhi khiyaara oo ahludiina oo qiimo badan oo xaaskaas salaama baan ku ognahay. Waxaan kaleeto la wareejinayo beentan suuqa socto waxaan socda, annagu gabadhan weligeen wanaag mooye xumaati kuma arag. Sayidina Cali radiallahu canhu ardaa, riwaayadaha waxay leeyihiin lam yudayiq allahu calayka, wuxuu yidhi Ilahay cariiri kuma gelin, wanisaau siwaaha kathiir, dumar fara badan baa jooga haddaad guur rabto. Wuxuu yidhi wasal iljaariya. Marka waxaa li gabar yar oo iyada u adeegi jirtay. Wuxuu Cali wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, gabadhan bal warayso wixii jiray kuu sheegto, ilaan qofku maxaa markuu gurigiisa uu joogo wuxuu yahay iyo markuu banaanka tagana uu tagaa. Salaam marka gabadha marka la joogto waa Bariira. Bariira waa gabadhii maxaa la Makiith uu qabi jiray. Bariira reerkoodiibaa dadkii lahaabaa waxay ku yidhahdeen waa ku xoreynay, 9 wuqyadood oo dahaba noo keen. Caaisha u timid, waxay tiri anaa kaa bixinay, laakiin waxay tiri walaha annagaa iskale. Nabi salaam buu u sheegtay, ka bixi buu yidhi, ninkii xoreeyaa iskale. Nabi salaam khudbeeyu yidhi maxay tahay dad shardinaya shardi aan diinta ku oolin? Mar gabadhii Bariira waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi hal ra'ayti min shayin yuriibuki, wuxuu yidhi wax ku shaki geliya, wax aad dareento, wax khalada miyaad maxaa lahay aada aragtay Caaisha? Gabadhii waxay tiri Bariira radi allahu canha ardaa, laa waladii bacahaka bilxaqi, allihii dhabnimo kugu soo saaraan ku dhaartee rasuulku ilahi, aniga Caaisha wax xumaati kuma aanan arag. In ra'aytu calayha amran aqmisuhu calayha annaha calayha akthar, waxa ku tiri haddii aan wuxuu yidhi annaha jaariyatu xadiisin, wuxuu haddaan wax lagu ceebeynayo oo keliya oo iina aan u sheegi karo waa gabar da-yar way tiri. Tanaamu wuxuu yidhi an cajiini ahliha fayati daajinu fata'kulu faya'kuluhu. Waxay tiri habeenkii cajiinkii rabay in la daboolobay asoo fayda bay ka tagtaa. Marka subaxii wuxuu yidhi digaagaa imaanaya ama dooraa imaanaysa cunaysay tiri. Wuxuu yidhi waxaas maxaa mooye, waxaa mooye anigu waxay tiri wax kaleeto Caaisha radiallahu canha kuma aanan arkin. Nabi salaam markuu istaagay masaajidkiibuu ku istaagay, ummadii wuxuu ka dalbay war wuxuu ninkan Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul, Cabdullahi ibn Saluul waa kabiir almunaafiqiin waaye, wuxuu ka mid yahay raggii maxaa la beentan iyo xaaraantan faafiyey buu ka mid yahay oo horjooga ka ahaa. Waxa uu ku yidhi war ninkan yaa iiga cudur daaray? Wuxuu yidhi ninka kan aniga reerkayga iyo gurigayga iyo xaaskayga wanaag mooye wax kale kuma ogey, ninkan reerkayga waa igu dhibay, yaa iga ninkan iga cirshada oo dhibka uu nagu hayo naga daaya. Wuxuu sheegay ku sheegay niman nin aan wanaag mooye aan wax kaleta aanan ku ogeyn, weligiisa gurigay ma soo gelin ilaa asagoo ila socda mooye. Nin saxaabiya la Sacad ibn Mucaad ayaa istaagay, rasuulullahi annagaa kaaga cudurdaaranay buu yiri, haddii wuxuu Ows yahayna macnaa qabiilka maxaa la Sacad ibn Mucaad wuxuu luquntan ku dhufaynaa, haddii walaalaheen maxaa la Khasraj uu yahayna haddii amartana adaan amrayo ninkaa abaalkiisaan marinaynaa. Sacad ibn Mucaad radiallahu canhu ardaa nin kala istaagay oo isaguna maxaa la Khasraja oo Sacad maxaa la ibnu Cubaada la yirahdo, Sacad ibn Mucaad, Sacad ibn Cubaada, midna waa Khasraj, midna Ows waay. Markaasuu yiri been baad sheegtay, ninkaasi maxaa lahay xoogaa xamiyaa gashay, qabyaalad baa gashay. Markaasuu yiri ninkaa ma taaban kartid, nin fiican buu ahaa, ninkaa nin fiican buu ahaa, laakiin xamiya ayaa qaaday, qabyaalad baa qaaday. Xaasil warkii maxaa la xoogaa waa yara taagtaagmay. Usayd ibnu Xudayr oo markaa isaga la dhashay Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Mucaad oo maxaa lalahay Khasraja oo Owsa baan ula jeeda ayaa istaagay yiri, isaguna ninkii buu radiyey. Alxaasil xoogaa marka maxaa lalahay hadal baa la isku tuturay, munaafiq baa tahay, munaafiq baa ka doodaysaa. Iyo marka labadii reer oo Aws iyo Khasraj baa dhexdoodii ka talantay walciyaa maxaa lalahay. Nabi alai salaam baa marka mamarka saaran baa soo degay, waa aamusiyey. Marka waxa weeyaan meeshii baa lagu kala tegey.
Qofka bini aadamka mararka qaarkood isagoo akhyaara, ahludiina, sharaf badan baa laga yaabaa inuu shaydaan usoo dhuunto oo qabyaalad iyo balaayo iyo maxaa lalahaa uu soo dhexgeliyo. Caaisha waxay leedahay, habeenkaa waan ooyey, maalintaa waa aan ooyey, habeenkii waa ooyey. Wuxuu iri, ilin iga imaan mayso, hurdo iga imaan mayso, ilin iga soo degi mayso. Labadii aabe iyo hooyo, hooyadeed iyo aabaheed waa ag fadhiyaan. Laba habeen baa haddana ooynaya bay tiri iyo maalin, oo wuxuu iri aanan maxaa lalahay hurdo aan iga imaanayn. Wuxuu ilaa aan marray bay tiri inuu oohin daraaddeeda beerkayga uu googo'o. Iyadoo waxay tiri aan meeshii aan fadhino oo aan ooyaayo ayaa naag ansaara noo timid, way noo soo gashay, iyadan way fadhiistay, way ila ooysay bay tiri. Annagoo sidii u fadhinaa oo aabaheed iyo hooyadeed iyo nislaantii ansaar ay fadhiyaan baa nabiga calayi salaatu wasalaam uu noo yimid, waana salaamay. Wuxuu yidhi, waa intaa ayaaman asaa waagii hore xaggu iga fogaan jiray, sanad dhan buu maxaa bil dhan baa maxaa lahaa xoogaa aan ka dareemay maxaa inuu iga fog yahay. Kadibna Ilaahay buu mahadiyey, tashahud buu sameeyey. Markaasuu wuxuu ku yihi, Caishoy, kolley waa kusoo gaareen wixii kusoo gaaray wara, haddii aad beri tahay oodan dembi sameynin Ilaahay baa ku beri yeeli doona. Haddii tahay ibni aadam baa tahay aad khaldantay, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, Ilahay u towba keen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu addoonka dembigu aqoonsado, Rabbi subxana wa taala dembigiisa waa dhaafaya. Macnaa iska ibni aadam, qof ibni aadam baa tahay, haddii khaldantay maxaa lalahay Ilahay u towba keen, ceeb kuma jirtee. Waxay dhahaysaa markuu sidaa u hadlay, waxay tiri ilintii waa iga go'day. Waxay tiri ilintii maxaa lalahaa iga go'day. Aabahii baa waxaan ku yiri, aabba u jawaab nabi calayi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu yiri, oo maxaan ku jawaaba aniga, in jawaab ma hayo. Hooyaday baan la hadlay bay tiri, waxaan dhahay tiri, ajiibii rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, hooyoy nabiga alay salaam warsi u jawaab. Markaasay ku tiri, maxaan ugu jawaabaa, ilaan war ma hayaane, maxay ku jawaabaan? Walidaalika waalidka daa'ima maxaa lalahay waalidiinta markay gabdhahooda guuriyaan ama sidaas oo kaleta, waalidka waxa fiican inuu wax hubsado, uusan iska boodin. Markaasaan waxa ay tiri, waxaan aniga ku hadlo waa garan waayey bay tiri. Marka gabar yarna waan ahay bay tiri. Maxaa lalahaayey, laa aqra'u kathiir, qur-aan badanna weli ma aanan xifdinin bay tiri. Waxaan ku iri bay tiri, warkaan waad maqasheen oo waa idin galay warkaan oo suuqa lagu sheegaayo, weliba waad rumayseen bay tiri. Ilaahayna waa ogyahay inaan beri ahay oo maxaa lalahaye oo aanan waxba geysanin, soo garamaysid. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ogyahay inaan beri ahay oo maxaa lalahaayey maxaa lalahaye haddii xataa aan maxaa lalahay idin haddaa idin dhaho anii beri baan ahay, i rumayn maysaan oo warka qaadan maysaan. Haddaan dembi aanan lahayn isku sugana, waxa weeyaan waad rumaynaysaan. Subxaan Allah, dadku dadka inta badan qofka mararka qaarkood meelaha dee dulmiga uu ka jiro, qofku waa la ciqaabaya, waa la dilaya, waa la tumaya, hadhow dembi uusan lahayn buu aqoonsanaya. Lakin Caisha waxay leedahay, haddii xataa wuxuu yiri aan aqoonsado dembi aanan samaynin, waa rumaynaysaan. Walaakiin waxay tiri, maa ajidu lakum mathalan ilaa qowla Abi Yuusuf fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Xataa waxay tiri, Nabillahi Yacquub magaciisii waa ii gooy, Abuu Yuusuf, waxa Abuu Yuusuf waay Nabillahi Yacquub. Fasabrun jamiil, markii wiilkiisii la waayay layidhi maxaa la dhahay, fasabrun jamiil. Markaasaan dhinaca kale ayaan u leexday bay tiri, oo aan u seexday. Waa aan ogahay tiri anoo maxaa la inaan maxaa la lahay inaan beri ahay. Marka waxaan danaynayay bay tiri inuu Ilaahay subxana wa tacala salaam uu tuso riyo uu loogu sheegayo in Caaisha radiallahu canha wa ardaha ay beri tahay oo wax dembiya ayan lahayn. Wallaahi waxay leedahay, maxaa lahayay nabi calayi salaatu wasalaam isagoo meeshii fadhiya ayaa waxay kusoo degay buu yiri, korkiisoo dhan waxa weeyaan dhidid aada u xoog badan ayaa kasoo degaatay bay tiri, kasoo maxaa lahay dareeray. Markaasay tiri hadalkii ugu horrey calayi salaatu wasalaam ugu horeeyey ee uu ku hadlay waxay tiri, wuxuu yidhi, yaa Ciisha, amaa wallaahi laqad bara'aki illaahu, Ilaahay baa maxaa lahay ku beri yeelay oo cudur daarkaaga soo dejiyey. Markaasay tiri bay tiri hooyaday u istaago nabi salaatu wasalaam. Markaasay tiri, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii un baan u mahad celinayaa. Markaas Ilahay wuxuu yidhi, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu shara. Marka aayadkaasaa lagu soo dejiyey oo 10 aayadooda oo maxaa lalahaayey uu.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku beriyeelay. Waxaa jirta nin oran jiray Mistax ibn Athaath oo nabi Abubakar habartiisa dhashay oo guri Abubakar ku noolaa, oo markaana Abubakar ninkaana wuxuu ka mid ahaa raggii beenta faafiyey. Abubakar wuxuu ku dhaartay marka inuu raashinkii iyo dhaqaale uu siin jiray ka gooyo. Ilahay wuxuu soo dejiyey: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ulilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illahi walyacfuu waliyasfaxuu. Marka waxaa la yidhi walidalika Abubakar radi allahu canhu wa ardaa waa uu cafiyey oo gurigii waa ku soo celiyey. Markaase Caaisha radi allahu canha wa ardaha waxay leedahay: wala sha'nii fii nafsi, waxay tii naftayda way ka xaqiro badan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu soo dejiyo aayaad tutla ilaa yowmi alqiyaamati oo lagu bariyeelo. Marka Caaisha radi allahu canha wa ardaha waa lagu been abuurtay, Ilaahay baa bari yeelay min fowqi sabci samaawaatin. Ahlucilmigu waxay leeyihiin ninkii Caaisha markuu Ilaahay beri yeelay kadib xumaati ku sheega waa nin Alla beeniyey, kitaabkiisa beeniyey oo suban calayhi salaatu wasalaam uu beeniyey. Walidaalika waxa weya Ilahay baa wuxuu leeyahay Caaisha beri waaye, dembi male. Adna waxaad leedahay rabbiyo warkaaga ma jiro, walciyaadu billah, Ilahay naguma salladeen. Bisaa markii arrintaa ay dhacday membarkuu fuulay, waa khudbo akhriyey, laba nin iyo maxaa lahay islaan dumara ayuu nabi salatu wasalaam jeedlay oo uu garaacay oo macnaha xadilfirya laga oogay. Marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan waxay tusinaysaa fadliga iyo wanaagga iyo sharafka Caaisha radi allahu canha wa ardaaha Ilaahay uu siiyey oo nabi salatu wasalaam ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min fowqi sabci samaawaatin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryeelay. Caaisha umulmuminiin radi allahu canha wa ardaaha waa gabadhaa qiimaha badan leh. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha waa gabadhaa shariifada ah. Caaisha radi allahu canha waa gabadhaa nabi salaam u dhaxday. Waxay tiri Caaisha radi allahu canha wa ardaaha waa gabadha uu Abubakar Sidiiq uu dhalay, subxaana Allah, oo Ilaahay subxana wa tacaala sharafka iyo wanaagaas iyo ka qiim maxaa laha Ilaahay uu siiyey. Walidaalika ilaa xataa dadku ay yidhahda ahlucilmigu ay leeyihiin, Abu Salama bn Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay: maa ra'aytu aclama bisunani rasul lah sal ly slam walaa afqaha fii ra'yi in ixtaja ilayh walaa aclama biaayatin fima nazalat walaa fariidatin min Caaisha. Waxay tiri ma ogi qof ka ogaan badan macnaha sunankiisa oo ka faqi badan maxaa Caaisha radiallahu wixii loo baahdo oo ka ogaan badan aayadaha Qur-aanka meeshay kusoo degeen iyo fariidaba maxaa lalahay oon Caaisha radiallahu canha wa ardaaha. Caaisha radiallahu anha marka boqolaal ama kumaan kun axaadiisa ayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka warin. Caaisha radiallahu canha wa ardaaha manaaqibteeda iyo sharafkeeda iyo wanaageeda wax lasoo koobi karo maha. Caaisha radiallahu canha wa ardaaha walidaalika waxay dumarka nabi salaam markuu dhintay Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu wa ardaha sanad walba xaj u keeni jiray. Caaisha radiallahu canha manaaqibteeda wax lasoo koobi karo maaha. Walidaalika kul maanta haddaad furto kutubta axaadiista, haddaad furto maxaa lalahay kutubta fiqiga, waxa weeyaan daa'iman wa abadan waxaa leeyahy qaalat Caaisha radiallahu canha wa ardaaha waxay gabar jawaada oo gacan furan, gabar waxay ahayd oo wixii soo gaara dadka masaakiinta u qaybisa. Walidaalika Cabdullaahi ibni Zubayr oo habaryar ay u ahayd wuxuu leeyahy laba dumara weli maan arkin buu leeyahy oo ka sakhnimo badan Caaisha radiallahu canha wa ardaaha. Waxyaalaha yaab kale laga wariyo waxaa la yidhi maalin iyadoo sooman baa Mucaawiya radiallahu canhu wa ardaaha 200,000 oo dirham buu usoo diray, 200,000 oo dirham buu usoo diray. Marka gabadhii way soonayd baa layidhi. Gabadhii jaariyad u shaqeynaysa u tiri, waxay tiri kaali keen kiishad ku xiro lacagtan, maxaa laha kiishashkan ku xirxir. Markay dhammaysay, markii lagu xirxiray bay tiri qaado, heblaay ugey, heblaay ugey, reerkaa ugey, reerkaa ugey. Markii maqribka la gaaray way sooman tahay. Marka gabadhii waxay ku tiri: yaa ummalmu'miniin, haddaad xoogaa 2 dirham nooga reebi lahayd oo aan hilib kusoo gadan lahayn oon maanta ku afurin lahayn aad bay u fiicnaan lahayd. Markay tiri maxaad iigu sheegi weyse? Maanta dhan waa soonayd, wixii loo keenayna way bixisay radiallahu canha wa ardaa. Weliba intaa waxaa kasii daran baa leeyahy, markay gabadha wax u dhiibto waxaad tidhahdaa dadku markaad wax u geyso noowey dhegeyso waxayna odhanayaan. Hadday yidhaahdaan jazaakum allahu khayran, annaguna hadday noo duceeyaan annaguna waa u duceynana si ajirkeeda uu noo baaqi noqdo. Waxay hataa aaminsan tahay in haddii loo duceeyo ajirkii uu nuqsaamayo. Marka waxay leedahay annaguna waa u duceynana si ajirkeeni uu noogu baaqdo. Caaisha radiallahu canha wa ardaaha gabadha qiimaha badan leh nabigan calai salatu wasalaam axaadiista badan ka warisay, waxay geeriyotay iyadoo 48, maya, iyadoo 58 jirta radiallahu canha wa ardaaha. Waxayna ka mid tahay maxaa lahay lagu aasay magaalada Madiina ee Baqiicu lqarqad. Marka gabadhaasi waa Caaisha umu lmuminiina zawjatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam fi dunya walaakhira, aclamu nisaai hadihi lumma, naagta ugu cilmi badana ugu qiimaha badan leh ee sunanka Iyo wanaaggaasi jacaylkeedoo la jeclaado waa iimaan iyo islaamnimo iyo wanaag waay. Iyadoo wax laga sheego oo la ceebeeyo waa gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo diinka bax waay. Marka haadihi zawjatu nabiyina caleyhi salatu wasalaam, kuwaas waa zawjata nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Allah Allah inaad hadal xun oo qiimo daran aad gabadhaasi aad ku tiraad. Ilahay waxaan warsanaynaa maalinta qiyaamo fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi inuu Caaisha iyo nabigeena iyo saxaabiyaadkii iyo saalixaadkii uu Ilaahay nagu kulmiyo. Wasala Allahu intaan kelimo kala kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa marka waxaan Caaisha radiallahu canha wa ardaaha hadallo dad ikhyaara ay wariyeen oo laga wariyay, bal xoogaa aan ka iraahdo. Abu Burd ibn Abi Muusa can abihi Muusa Ashcari wuxuu leeyahay: maa ashkala calayna asxaaba rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam amrun qad fasa'alnaahu canhu Caaisha ilaa wajadnaa cindaha minhu cilma. Abu Muusa Alashcari oo saxaabi jaliilka Cabdullahi ibni Qays oo Ashcariya reer Yaman ah wuxuu leeyahay: annagoo saxaabaa haddii masalo diiniya cilmiya ay shaki naga gasho, Caaisha radiallahu anha baan u tegi jirnay, iyadaan agteeda cilmi ka heli jiray, ila nabi sal slam bay xaaskiisa ahayd. Masruuq wuxuu leey, ninka caalimka ahaa: ra'aytu mashiikhata asxaabi Muxamedin alakaabir yas'aluunaha can ilfaraa'id. Wuxuu yidhi raggii saxaabada akaabirtooda ugu waaweynaa, wuxuu yidhi cilmiga faraa'idka markay u baahdaan Caaisha loo tegi jiray oo la weydiin jiray bay leedahay. Subxaana Allah. Curwat ibnu Zubayr, ninkii maxaa la muxadidka weynaa oo Cabdullahi maxaa lahaa Caaisha radiallahu canha wa ardaaha ay habaryarta u tahay, waxaan filaya Asmaa bint maxaa lalahaye Abu bint Abi Bakr Sadiiq, Zubayr ibn Cawaan baa dhalay ninkan. Wuxuu leeyay: maa ra'aytu axadan aclama bilqur'aani walaa faraa'idihi. Wuxuu yidhi: ma ana arag qof kaga aqoon badan cilmiga iyo faraa'idkiisa, walaa bixalaalin walaa bixaraamin, waxaan qof kaga aqoon badan wixii xalaala iyo wixii xaaraama, walaa bishicrin, xataa gabay bay leedahay, walaa bixadiidi alcarab, sheekadii carab ee maxaa lalahay kaga qiimo badan, walaa binasabin min Caaisha. Xataa waxay tiri Caaisha radiallahu canha aqoon badan bay u lahayd nasabka, waxay aqoon badan u lahayd maxaa lalahaayey dadka maxaa lalahaa akhbaarta iyo xikaayadaha dadka Carabta maxaa laga wariyo. Marka Cumar Zubayr wuxuu leeyahay: maa ra'aytu aclama bifiqhin, wuxuu yiri ma aana arkin qof uga aqoon badan xagga fiqiga, walaa tibin, iyo maxaa lalahaayey daaweynta, walaa shicrin min Caaisha. Gabay waa ka aqoon badan. Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: Caaisha, garanay cilmiga axaadiista iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo fiqiga, ila nabi salaam baad xaaskiisii ahayde, inaad ka ururta ka maqashay oo uu kuu sheegay garanaya. Waxaa la yidhi dibiga iyo caafimaadka iyo daawadana waxay tiri intee ku baratay baa layidhi. Waxay tiri Nabi alai salatu wasalaam dad badan baa u imaan jiray, reer baadiya ay imaan jireen, marka salaam bay u sheegi jireen, marka loo sheegayaan dhegeysan jiray bay tiri. Ilaan dadka reer baadiyaha dhakhaatiir bay leeyihiin oo dhakhaatiir baadiya oo dadka daweeya. Marka waxay tiri maxaan lahay iyagaan dhegeysan jiray, iyagaan ka xifdiyey oo batay, macnaa qobol faahimada oo caaqilada oo wax fahmaysa wey. Wuxuu leeyahy Abu Cumar ibn Cabdilbar, sayid maxaa lahay imaam almaqrib, aimada Maqrib ka mid ah, wuxuu leeyahy Ibn Cabdilbar: ina Caaishata kaana waxiidata casriha fi thalathati culuumin. Wuxuu yihi saddex cilmi Caaisha looguma dhowaan jirin: cilmu lfiqhi, fiqiga wixii ku tacalluqa, wa cilmu tibi, caafimaadka wixii ku tacalluqa, iyo wa cilmu shicr, gabayga wixii ku tacalluqa. Wuxuu yihi Abu Zinaad, wuxuu leeyahay maa raytu axadan arwaa lishicrin min Curwa. Wuxuu yidhi Curwata ibnu Zubayr nin ka warin badan xagga gabayga ma aan arkin buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: maa arwaaka? Wuxuu yidhi maxaa macnaa qof kaa daran oo sidaa wax u warinayso aan la yaabanahay. Markaas wuxuu yidhi: qaala maa riwaayatii fi riwaayati Caaisha maa kaana yanzilu biha shayin ila anshadat fiihi shicra. Wuxuu yidhi gabayga aan kuu sheegayo iyo kan Caaisha haddii loo bandhigo, wuxuu yidhi kayga waxba noqon maayo, sababtoo Caaisha wax walbo soo dega ama ay ka sheekeynayso gabay bay daba dhigi jirtay oo maxaa loo soo deliishan jirtay. Imaam Moxamed ibnu Shihaab Azuhri, ninkii caalimka muxadiska, wuxuu leeyahy: low jumica cilmu Caaisha bicilmi jamiici aswaaji nabi salam wa jamiici nisaai kaana cilmu Caaisha akthar wa fii riwaayatin afdal. Wuxuu yihi haddii la kulmiyo cilmiga Caaisha salaam ay ka baratay iyo kuwii zawjaadka salaatu wasalaam iyo dumarkii oo dhan haddii la isku daro, wuri cilmiga Caaisha ayaa fara badan oo ayuu leeyahay raximahu llahu tacaala. Mucaawiya bin Abi Sufyaan waxa uu ku yiri ninbaa waxa uu ku yiri: yaa Ziyaad, Ayu nnaasi aclam? Ziyaad ibni abihi, waxaan filayaa aabihii baa dhalay oo maxaa alxaqahu binasabi abihi. Marka Ziyaado dadkii ugu cilmi badan buu yiri. Markaasuu ku yiri: anta ya amiira almu'miniin. Sax, Abu Mucaawiya caalim waay oo dadka waxyi qoraayo waay, laakiin waa laga cilmi badan yahay. Markaasuu amiir muminiin, aniga qof adiga kaa cilmi badan maba arkin. Markaasuu aczimu calayka. Markaasuu yiri tamaniya, wuxuu yiri ha igu ciyaarine, te waa hadalkaa iga dhab weye, ma rabo inaad aniga mujaamaleyso oo tiraahdo. Markaasuu yiri: amaa idaa cazamta calaya fa Caaisha. Wuxuu yiri haddaad iga dhabaysay buu yiri, waxa Caaisha kaa cilmi badan ma jiro, Caaisha kaa cilmi badan buu leeyahay. Subxaan Allah. Moxamed ibni Cumar wuxuu leeyahay: rubamaa rawad Caaishatu qasiidata 60 beytan walmi'ata beytan. Waxaa laga yaabaa inay hal mar weriso, maxaa lahay, gabay maxaa lahay 60 ilaa 100 maxaa lahay beyt ka kooban. Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu leeyahay: kaanat Caaishata afqahu nnaasi waaclamu nnaasi waaxsanu nnaasi ra'yan fi lcaamati. Waxay tihi Caaisha waxayd ninka xaqa fiqhiga ugu qiimo badan, dadka ugu aqoon badan bay ahayd, weliba dadka maxaa lahay qaabka caamada loola dhaqmay wixii ku tacalluqa waxay tahay qofka ugu wanaag badan bay ahayd buu leeyahay. Imaam Zarqani wuxuu leeyahay fi sharxi Zarqani Fatx Albaari in ana Caaisha kaanat faqihatan jida xataa qiila ina rubuca alaxkaami asharciyati manquulu minha canha. Wuxuu leeyahay Caaisha cilmigeeda meeshuu gaaray, wuxuu yihi axkaamta marka loo qeybiyo afar meel, hal meel oo ka mid a waxaa la yii rubuceeda Caaisha laga soo guuriyey. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay: ina Caaisha afqahu nisaai lumma. Caaisha waxa ummadatan maxaa lahay dumarkeeda naagta ugu aqoonta badan waayo. Imaam Zarkashi fi kitaabi Almuctabar wuxuu leeyahay: ina Cumar ibn Alkhadaab wa Caliy bn Abi Taalib kaana yas'alaaniha fi masaa'ila fiqhiya cadiida. Wuxuu leeyahy Sayidina Cumar radi anhu ardah iyo Sayidina Cali bn Abi Taalib Caaishay u imaan jireen ama dad bay usoo diri jireen wixii ishkaal gala ama fiqhiya oo masaa'il fara badana, Caaisha radi anha bay maxaa lahaa ay weydiin jireen oo ay uga dambeyn jireen. Waxay leeyahay Caaisha radi anha wa ardaha: ina alaayata kaanat tanzilu calayna fi cahdi rasuli lla slam fanaxfadu xalaalaha wa xaraamaha wa amraha wa zaajiraha walaa naxfaduha. Wuxuu leeyahay Caaisha, waxay leedahay alai salaatu wasalaam wuxuu markay aayadka soo degto waxaan xifdin jirnay wixii xalaala ku tacalluqa, wixii xaaraana ku tacalluqa, wixii amara ku tacalluqa, wixii mahniya ay diibayso maana xifdin jirin. Macnaha xifdigaas ulama jeedo inaanay wax ururin jirin, macnaha dadku marka hore intay aayadda ku camal falaan bay haddana maxaa lalahay. Caaisha radiallahu canha wa ardaha, ahlucilmigu waxay leeyihiin musnadka Caaisha radiallahu anha wa ardaha waxaa ku soo arooray 2210 xadiid baa la wariyey, Caaisha laga wariyey. Saxiixeynku waxay soo saareen baa lihi 297 xadiid. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen 174 xadiid. Bukhaari wuxuu la keli noqday 54 xadiid, Muslimna wuxuu la keli noqday 69 xadiid. Subxaan Allah. Walidaalika Caaisha radiallahu canha wa ardaha waxay imaanaysaa marka maxaa la min almukthiriina, kuwa maxaa axaadiista badan wariyey oo aan sheegnay Abu Hureyre inuu ugu horeeyo. Waxaa ka mid a Cabdullahi ibn Cumar Khadaab radi allahu canhu wa ardaa. Waxaa kaleeto ka mid a Cabdullahi ibni Cabaas. Waxaa kaleeto ka mid a Abi Saciid Alkhudriy. Waxaa kaleeto ka mid a Caaisha radi allahu canha wa ardaha. Walidaalika waa tii shaacirka uu lahaa markii mukthiriinta toddobada axaadiista wariyey: sabcu min asaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiidi can ilmukhtaari khayri mudar, Abu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatun, wabnu Cabaasin, kada ibnu Cumar, kada ibnu Cumari, kada ibnu Cumar. Macnaha dadka xadiis salaam ka wariyey toddobaa la sheegaa oo almukthiriina, macnaha inta axaadiista fara badan weysay: Abu Hurayra, Cabdiraxmaan Sakhr Doosin, Sacd ibn Abi Waqaas, Jaabir Cabdullahi ibn Xaraam, Anas ibnu Malik, Caaisha radi allahu canha wa ardaa, Cabdullahi ibn Cabaas iyo Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Walidaalika markaan ka sheekaynay Caaisha radi allahu canha wa ardaha, marka intaas oo maxaa lahayay fadligaas iyo wanaagaas iyo khayrkaasi maxaa lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka waxaad marka arkaysaa Caaisha radi allahu canha wa ardaaha iithaarkeeda iyo wanaageeda. Bal fi hadi qisatan, markii Sayidina Cumar radi allahu canhu wa ardaah la tooreeyey, Sayidina Abubakar Abu Cumar radi allahu anhu asagoo salaad subax dukanaya oo imaama ayaa toorey lagu dhuftay caloosha Abulul Almajuusi. Sayidina waa dhacay baa layidhi, dhiig baa ka socda. Cabdiraxmaan bin Cawf baa soo hormaray oo dadkii dhamaystiray. Kadib waa la qaaday, gurigiisii baa la geeyey.
Ummadii dhan baa timid. Cali radiallahu canhu Allah baa yimid, nin walbaa ammaanay, waa la sharfay oo leeyahay maxaa lalahay wanaagga uu geystay, uu leeyahay hanii'an lak. Markaasaa waxaa la yidhi de nin weyn, nin geeriis waa yaqaanaa. Waxa uu ku yidhi wiilkiisiibuu u diray, wuxuu ku yidhi Caaisha u tago, waxaa tira Cumar wuxuu hadhihin weliba, waxa uu ku yidhi waxaa tira Cumar baa kusoo salaamay, hadhihin amiir almuminiin, ila haddanoo sariirtaan saaranahay, maxaan lahay waxad amiir almuminiin tara fala kuma hayo anigu maanta amiir. Shuf ninkaas Ilaahay sharfay. Wuxuu yidhi amiir almuminiin waxba fara kuma hayo yidhi. U tago, waxaa ku tirahdaa Cumar wuxuu kaa dalbayaa in labaday saaxiib nabi salaatu wasalaam, ilaan qolka iyadaa iska leheed, iyo Abubakar agtiisa laygu aaso, ilaan guriga qolka iyadaa iska lehed, milkiis iyadaa iska lehed. Marka waa u galay buu yidhi iyadoo oynaysa. Waxaan yidhi Cumar waa kusoo salaamayay, wuxuu kaa idin dalbayaa in qolkaasi lagu aaso. Caaisha radiallahu anha sharafkeeda iyo wanaageeda waxay tidhi Cabdullaahi ibni Cumarow, aniga maxaa lahaayay riwaaya qaarkood Cabdullahi ibni Cumar bay sheegeen, qaarna waxay leeyihin nin leeyahay Cumar ibn Maymuun al-Asdi Awdi radiya maxaa lahaay Cumar bin Maymuun al-Awdi buu u diray uu ku yidhi u tago, waxaa tidhahdaa in qolkaan laygu aaso haddaan dhinto iyo ogolaaw. Waxay tidhi qolkaan anaa isu diyaar, booskan bannaan anaa isu diyaarinayay, oo waxaan islahaa bay tiri haddii tii rabay kuu timaado, ila nabi alai salaatu wasalaam oo ninkeediia iyo aabaheed baa ku dugan, in laygu dhacaaso ayaan jeclaa. Laakiin waxay tiri maanta la uuhirannahu, waxay tiri maanta laakiin Cumar baan siinayaa. Sidina Cumar radiallahu canhu wa ardaahu waa loo keenay, waa loo sheegay, aad buu ugu farxay. Marka wuxuu yidhi baa layidhi war marka haddii tii rabbi ay timaado oo aan dhinto, haddana mar labaad ku noqda, ilaan qof ibni aadam qof markuu nool yahay waxaa laga yaabaa inuu kaa xishoodo, laakiin maadaama hadda aan dhintay oo wax laga rajaynaya uusan jirin, waxay tiri ku noqda mar labaad idin warsada in maxaa lahaayey in meeshii laygu aaso. Sidii baa la yeelay. Sayidina Cumar Cumar radi markuu dhintay, haddana mar labaad baa idin loogu tagay. Waxaa la yidhi Sayidina Cumar wuxuu yidhi maxaa mar labaad idin la ii weydiiyo. Waa la weydiiyey. Caaisha waxay tiri aniga waxay tiri horaan u bixiyey tiri mu'minna hadalkiisa mar buu dhacaa. Markii hore nafteedaan la rabay waan u sheegay, laakiin markuu weydiistay in lagu aaso waan ogolaaday. Sidii aan u bixiyey baa maxaa lahaayey aan u bixiyey tiri. Marka radia allahu canha wa ardaaha. Marka waxay rabtaa maxaa lahayay inay dadka tusiso qofka mu'minka daa'iman ummadda wuxuu ballan qaado maxaa lahayay inuu fuliyo. Walidaalika sayidina Abubakr radi allahu canhu wa ardaa, sayidina Cumar radi allahu canhu wa ardaa, meesha ayaa lagu aasay. Waxay yidhahdaan waagii hore markay salaamayso ilaan maro unbaa dhexdooda u yaalay oo dhinac kale ka seexan jirtay qolka. Markay aabaheed iyo ninkeeda waay maxaa lahaay ma ayan isdabooli jirin. Laakiin markii sayidina Abubakar Abu Cumar radi allahu canhu wa ardaahu maxaa lahaayey lagu aasay, waxay yidhaahdeen riwaaya waxay leeyihiin maradii ay xiranaysay oo nabiga salaam bay salaamaysay oo waxay salaamaysay aabaheed, kadibna Cumar radi allahu canhu wa ardaa ayay salaamaysay. Hadihi zawjatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam, hadihi umu lmu'miniina Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Waxa weeyaan hadallada qiimaha badan ee laga warinaya waxaa ka mid ah makaarim alakhlaaq, dhaqanka wanaagsan waa 10. Wuxuu yidhi sidqu lxadiid, in qofku run uu sheego, sidqu lba'si, marka dhibaato uu run sheego, amaanada oo la guto, qaraabada oo la xiriiriyo, qofkii abaal ku galay abaalka loo gudo, wanaagga oo la faafiyo, maxaa lalahay ninka jaarka oo maxaa lalahay la wanaajiyo, maxaa lalahay ninka saaxiibka oo maxaa lalahay la wanaajiyo, martida oo la marti sooro, maxaa lalahay waxaana ugu sareeybata xayaa qofku uu xishoodo. Haadihi zawjatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxana wa tacaala uu sharfay oo weyneeyey oo Ilaahay uga dhigay zawjata nabiyina calayhi salaatu wasalaam oo adduunya iyo aakhira. Walidaalika imaam maxaa lalahay Maxamuud Caqaad wuxuu kaatibka wuxuu leeyahy ina ghazaarata aliطlaa'i walcilmi bayinatu min luqati sayida Caisha usluubiha fi kulli ma nuqil. Wuxuu leeyahy aqoonteeda iyo cilmigeeda iyo maxaa lalahay salaasad luqadeeda iyo qiimaheedana waa ka muuqataa buu leeyahy wixii ay warinaysa, oo macnaha qof luqada carabiga aad u taqaano oo maasha Allah oo aad fiqi iyo cilmi uu siiyey Ilahay uu siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan warsanaynaa fi yowmi alqiyaama inuu Ilaahay uu nagula kulmiyo sayidatna Caaisha radiallahu canha wa ardaha, zawjata nabiyina calayhi salaatu wasalaam, iyo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo mu'miniintii saalixiintii fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi, inuu Ilahay nagu kulmiyo. Ilahayna subxaana wa tacaala saalixiin naga dhigo. Intaan ku kulmi doono kelimo kaleeto waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi illaahi caza wajalla wa ricaayatihi.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.